Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: jabhadda Amxaaradoo ku dhawaaqay inaysan aqoonsanayn heshiiskii ay la gashay Etoobiya Somaliland, yahayna heshiis sharci darro ah, sidaa daraaddeed madax bannaanida Soomaaliya iyagu ay ilaalinayaan. Qoraal ka soo baxay Amxaarada iyo sidoo kale fariinta ay direen oo saddex dhinac ay u direen ayaan kula wadaagaya. Etoobiya oo dhagaha ka furaysata fariintii Jabuuti ee kaalaya maalgashada Tadjoura dekad ka samaysta, sababta Etoobiya uga aamusto la ogaaday, iyo sidoo kale waxaa la gudboon Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Halista Imaaraadka uu ka wada Geeska Afrika oo iyadana bannaanka la keenay iyo sidoo kale ujeeddada ay ka leeyihiin. Waxaan faahfaahin doonaa dhowr warbixin oo ku saabsan ajandaha Dubai iyo sidoo kale Addis Ababa ay isla og yihiin ee ku wajahan Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya saacadaha nagu soo aadan ka soo degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, shir jaraa'idoo lagu wado inuu qabto, sababta iyo sidoo kale waxuu uga hadlayo ayaan faahfaahin doonaa. Qodobadan ayaan ku falaqay doonaa qaybtan muuqaalkan. Adigoon like saaran ha ka tegin fadlan, dadka adigoon la wadaagina sidoo kale ha ka tegin oo gacantaada inoogu heli. Soo dhawaada. Marka hore intaa faahfaahinta guud gelin, bal sawirkan ila eega. Sawirkan oo aan ka soo qaadnay waa qoraalkan oo aynu ka soo qaadnay sawir waxaa lagu daabacay bogga Amxara Movement oo ay leeyihiin Amxaarada ayaa lagu daabacay, waana bogga ugu weyn oo lagu daabaco warbixinada afka Amxaarada iyo maamulkaba ku hadlaya iyo jabhaddaba. Qoraalkan waxaa ku xusan kow inaysan ogolayn, aqoonsanayn heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaa ku xusan in heshiiskaas ay wada galeen Oromo iyo Somaliland, Oromiya iyo sidoo kale Somaliland. Sababta maxay? Waxay leeyihiin sidoo kale Abiy wuxuu xukumaa Oromadoo kale, innaga shaqo kuma lihinba, Itoobiyaanka kale shaqo kuma lahanba, Oromadoo maamula, Oromadana heshiis la gashay Hargeysa oo tagtay Somaliland ayay ku doodayaan. Meeshaasi marka waxaa kaaga cad kala jab xooggan inuu ku yimid gudaha Etoobiya oo maamuladii ay ka aamin baxeen shaqada Abiy uu wado, oy markaas u arkeen iyagu inay tahay shaqo xitaa iyaga lagu dhibaataynayo, lagu dhabarjibinayo. Sidaa daraaddeed doodooda waxay u muuqataa inay caddeeyeen mowqifkooda iyo sidoo kale inaysan suurta. Qaybta hoosena waxaa ku xusan fidna cindig waxaana cidda abaabulaysa inay tahay Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayay ku eedeynayaan in Geeska Afrika, gudaha Etoobiya iyo gudaha Soomaaliyaba ay ka wado shaqo lagu burburinayo Geeska Afrika. Marka waxay leeyihin dunida waxaan u sheegaynaa in shaqadaasi in laga hortagayo muhiimta Imaaraadku ka wado gudaha Etoobiya iyo gudaha Soomaaliya, iyo inuu iska hor keeno labada shacab oo weligood deris ahaa. Taasi waa qodob. Wararkii ugu dambeey hadda siday muujinayaan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wejigabax aada u weyn ayuu kala kulmaya gudaha. Sababtuna waa in dhowr dhinac ay uga soo furteen mawjado culus, lana fahmay Abi, yani Abi dadka wuxuu u sheegi jiray, Itoobiyaanku wuxuu isku day jiray inuu ku qanciyo: waxaan idiin soo wadaa bad, waxaan xoog iyo xeeladba ku raadinaynaa biyo iyo dekadaad maal gashataan. Laakiin shaqadaas waa la fahmay, waxay ahayd midow gudaha uu taageero uga raadinayay, tiina waa ku waayey oo waa lagu fahmay qorshihii uu watay iyo ajandihiiba Abiy. Marka waxaa leeyahay cadaadis hor leh oo aad u weyn ayuu wajahaya markii ciidanka federaalka lagu jibiyey dagaaladii ay kala hortageen kooxaha Amxaarada iska caabinta iyo sidoo kale dhinacyo kala duwanba. Cadaadiska ciidanka ee Abiy waxuu sii kordhay toddobaadyadii ugu dambeeyey hadda, wuxuuna go'aansaday inuu kordhiyo ciidamada ka jooga furumaha dagaalka, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaala oo Suldaanka TV la hadlay. Ra-iisul wasaare Abiy wuxuu cabsi weyn ka qabaa inay aaggan ku soo durgaan oo haddaba ay kusoo durgeenba. Yacni hadda sida ku sheegnay wararkan wararkii ka horreeyey, ciidanka Amxaaradu way ka deegaano horley ay qabsadeen oo ciidanka militariga laga saaray, maxaabiisay gacanta ku dhigeen ciidanka militariga ah. Sidoo kale wuxuu xilligan xoogga saaraya niyad dhiska ciidanka, isagoo faraya wasiiradiisa ka tirsan xukuumaddiisu inay diiradda saaraan sidii ay niyadda ugu dhisi lahaayeen ciidamada oo qaarkood dib u gocanaya.
Askar nool nool oo hortada lagu gowracay, askar nool nool. Ilaan nimankan waxa waaye niman diilana ma ahan, xeerna ma qabto, ciilna way u qabaan oo maantay amarka Abi ayaa lagula duulaya oo lagu duqaynaya oo caruurtoodii iyo haweenkoodii ayaa guryahoodii lagu burburinaya Bahardaar. Sidaa daraaddeed marka dagaalka ka socda ismaamulka Amxaarada wuxuu culays weyn ku hayaa xukuumadda Abi, maadaama ay horay ugu jabtay dagaalkii Tigreega oo maqalla wixii ka dhacaynu ogsoonna, oo inta ku naafowday, inta ku dhimatay, in caruurta ku agoontoobay iyo inta waddanka isaga qaxayba ay yihiin boqolaal kun oo shakhsi aba qof. Sidaa daraaddeed marka Abi waa ogyahay haddii furun kale ay ku furanto, maadaama midii Tigreega uu isku day inuu soo xiray, laakiin hadda ay ku furanto mar kale, wuxuu ku doodayaa inuu wasiiradiisa ku amro inay qabtaan furumaha, tagaan warbaahinta, la hadlaan ciidanka, ay caloosha u qaboojiyaan abay qalbi qaboojin u sameeyaan. Arrimahan waxay imaanayaan marka xilli uu Abi wajahayo cadaadis caalamiya iyo mid gudaha ah, kadib markii uu heshiis qaraska tuurnimo uu la saxiixday Somaliland, kaasoo ku rabay riyo maalmeedkiisa marin habaabinta dadka Itoobiyaanka uu u sheegayo inuu markaas ku rumeeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya si weyn ayay uga carootay heshiiskaas, waxayna tusisay caalamka in Abi uu yahay fidnawade, dunidana uu halis ku yahay, Afrika uu halis ku yahay, Geeska Afrika uu halis ku yahay, Soomaaliya Itoobiyana uu halis ku yahaba. Xitaa iska daa Soomaaliya, Etoobiya ayuu halis ku yahay. Sidaas ayaa la tusiyey dunida oo waxaa loo sheegay dukumentiyo iyo codad isugu jira ayaa loo diray adduunkoo la yidhi: war duniday ogaada, ninkan qoriga dabkoo la ordayo oo rabo inuu Soomaaliya ku qabto intuu Etoobiya kusoo gubay inaysan uusan manaafacaad ka helayn, Itoobiyana aysan manaafacaad ka helayn. Taasi marka waa qodob. Dooddu marka hadda waxay u muuqataa in shaqadii Abiy uu isku dayay inuu tallaabadii inuu qaado, weliba hadda waxay ugu maqaalaa inuu aad uga qoomameynayo. Sababtay tahay Abiy wuxuu ciyaaraa shaybul waxa la yidhahdo aba ku qad, macnaha ku qabsa ku qadi mayside. Meeshan horta muran geli adiga, muran markaa gelisid kuwa dhala doona xitaa hadda kadib murankaas ayay soo xiganayaan. Hadda ka hor ayuu ra'iisul wasaarihii Etoobiya soo maray, 50 sano ka hor ayuu yidhi Etoobiya baday meeshan ka helaysaa. In xigashadaasoo ka rabaa oo kale waa qodobka koobaad, in muran la geliya macnaha. Qodobka labaad oo Abiy ahdaaftan uu lahaa, maadaama dalkiisa uu colaad kala kulmay iyo nacayb shaqsi iyo mid shacabba, inuu kasbado dadka qalbiyadooda uu soo jiito, yidhaahdo macnaha indhahooda in Soomaaliya lagu jeediyo. Etoobiyaankan waa dad baahan oo meeshii wax lufarta loogu fiiqay ayay toos u aadayaan. Wuxuu doonaya marka inuu yidhaahdo: war biyaha Soomaaliya wax nooga sokee ma lahan, wax nooga dhow ma lahan, xalkeennu meeshaasuu ku jiraa, barwaaqadeennu meeshaasay ku jirtaa, badna meeshaasaan ka helayna. Sidoo kale wuxuu doonaya indhaha dunida inuu tusiyo inuu manaafacaad usoo wado Etoobiya, dalalna ay ku taageeraan, oo hadda ay ku taageeray Imaaraadka kale oo ku taageeray oo yidhi aniga kuu dhisay ee biyihii soo hel adiga. Sidoo kale Abiy qorshihiisa marka horey ayaan u sheegnay, dadka daawadana daawaday. Abiy wuxuu raadinaya dekad ma ahan. Dadka horta intaas inay fahmaan rabaa. Abiy wuxuu raadinayo waa base military, navy base, inuu badda ka helo, badda cas weliba ayuu doonaya. Waa qodobkiisa koobaad. Sababta u doonayana waxay tahay marba haddii ciidankiisu cagaha ay badda geliyaan, dekadda way iska imaanaysaa. Markaas ciidankaa keenayaba boqolaal kun oo ciidan bada haddii lagu soo fasaxa biyaha Soomaaliya ka war, waxaa la arkayaa habeen madow dekad laga dhex dhisa badii dhexteeda ayaa la arkayaaba. Qorshuhu marka waa sidaas koobaad, yacni dekadda way imaan doontaaye horta ciidankaadu ha helaano base ay ku degaan amay saldhig ka samaystaan. Sababtoo 10,000 oo ciidan Etoobiyana tababaran oo jooga Etoobiya oo mushaar loola yahay, shaqadii ay qaba lahayna ay tahay shaqadii badda, baddiina gacan laguma hayo. 7 sano ka hor ayuu Abiy shaqadan qabtay. 2018-kii markii kursigan uu ku fadhiistay oo ku guuleystay ayuu ku fikiray in ciidan bada u dhiso. Hadafka markaas iyo aragtida markaas ka hor uu qabay, sababtay taa wuu ogsoon yahay in haddii Etoobiya badda cas wax laga weydiiyo oo ay ku yeelato saameyn iyo galaangal Baabulmandab ilaa iyo sidoo kale badda cas, wuxuu aaminsan yahay in dunidana uu ka gadi karo aragtida ah waddan aan kumanaan kunoo sano aan bad lahayn ayaan bad u keenay. Intaas marka Abiy rayadan waa qabay. Qorshaha marka dadka Soomaaliyeed dekeday Etoobiya u baahan tahay, dekad haddii u baahan tahay, hadda midda Jabuuti u ballan qaad ayaa halhalal uga jawaabi lahayd oo dhihi lahayd waan soo dhaweynaa tii Soomaaliya waan ka tanaasulnay. Meeshaasi marka waxaa kaaga cad in Etoobiya ay doonayso base military oo aragtideeda koobaad ah. Waxaan kale plan B weeyaan. Plankeeda koobaad Oo number one u ah waa in ciidanku ay helaan fariisin ay fariistaan, oo 20-kii kilomitr xitaa way ku yarta. 20-kaas kilomitr dadka qobraha waxay qabaan in 20 aysan ku filnayn oo 100 kilomitr ku dhowaad ay noqon doonto xitaa 50-ka sano lagula heshiiyey haddii uu dhamaado kadib. Somaliland marka dadka arrintan ku takhasusay aba aqoonta ule waxay leeyihiin af iyo xaas inay gasho ayay khatar ugu jirtaa haddii heshiiskaas oo dhanka galo. Sababtoo ta Somaliland ma lahan ciidan bad oo awood leh, ma lahan ciidan xuduudaha difaaci kara, ma lahan awood maamul oo dunida ay wax uga heli karaan, sababtoo lama aqoonsana meeshaas. Marka inay kilinka lixaad ee Etoobiya noqdaan ayaaba laga cabsi qabaa, sidaas ayay qabaan dadka qobar arrinta ku takhasus. Sababta ay u leeyihiinna waxay ogyihiin awoodda Etoobiya iyo baahida Etoobiya iyo rabitaanka Etoobiya biyaha iyo awoodda Somaliland. Somaliland wadan maanta heshiis la geli kara maaha oo dhihi kara warwardan hebel ayaa heshiiskan la galay, buriyey oo si kale u dhigay, difaacna siiya, oo lama aqoonsana. Iyaguna ma lahan awood ay isaga difaacaan haddii berri ka maalin ilan Itoobiyaanku wax walba ka filee ay weji kale u yeelaan heshiiska. Dadka marka siyaasadaynaya oo ku doodaya Somaliland garay ku leedahay, Somaliland waa dhinacay gar uga leedahay, waa dhinaca aqoonsi raadinta. Sababtoo taa maamulka markuu aqoonsi raadinayo geed walbuu fuulaya wixii isagu markaas, inkastoo Muuse Biixi isagu lagasa ku raadinayay oo isagu kali ku koobneed oo dadka reer Somaliland ay u arkeen arrintan inay caqabad weyn ka imaan karto oo bannaan baxeenba, oo waxay Hargeysa ka bannaan baxeen, Burco ka bannaan baxeen, Boorama ilaa Berbere ay muujiyeen dareenkooda. Taasi marka waa qodob. Qodobka kale, sida hadda warbixinadii ugu dambe ay muujinayaanba, waxaa la leeyahay dowladda federaalka Etoobiya waxay doonaysaa inay qaado go'aan ah inay ka jawaabto dhowr dhinac